قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Cinwaan Dharf bikasr alcayn waa banaanta, cunwaan in la yidhahna waa banaanta. Marka khaasatan jamcu taksiirka laba qayboodoo kamida ayaan soo qaadanay. Mualifka uu inoo sheegay awsaantiisa marka la yiraahdo, awsaantii afarta ahayd oo jamcu qila ahayd iyo awsaantii kale oo maaragtay jamcu kathra ahayd. Labadaas qaybood buu maaragtay anagii noogu soo qaybiyey. Maanta qaybtii saddexaad uu leeyahay maaragtay jamcu taksiirku ayuu geli doonaa, waana qaybta loo yaqaano siyaqu muntaha aljumuuc. In la yidhahdo siiqa iyo in siyaqa la yidhaahdo, waxaa fiican in siyaqa la yidhaahdo, leanna hal siiqa ma aha. Marka siyaq buu leeyahay, awsaan oo maaragtay la yidhahdo siyaqu muntaha aljumuuc. Muntaha aljumuuc waxaa loo jeedaa jamac meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay. Yacni awsaantan uu sheegi doono mafaacil iyo mafaaciil iyo wixii lamid ah, kabacdi isimka lama jamcin karo, jamca dambe oo lagu samayn karaya ma laha. Waxaa dhici karaa isim inaan jamcino, haddana jamcaas aan sii jamcino, soo saa maaha? Kalbun inaan iraahdo, ma garanaysaa? Inaan kalb, kilaab haddaynu gaarsiino, maarata garanaysaa? Aklubun wa kilaab iyo wixii lamid ah. Marka haddaan maaragtay mafaacil ama mafaacil aan gaarsiino, sima jamcin karno. Marka saas bay waxay ugu bixiyeen siiqatu muntaha aljumuuc, jamciyaalku meesha ay ku dhammaadaan, meesha ugu dambaysa oo jamcu ku dhammaan karayo. Awsaan buu leeyahay buu ka hadli doono. Dabcan sarfiguna nooc bay badanaa u tiriyaan, naxwooleyduna sibay u tiriyaan, waana meesha on waa isku mid weeyaan. Laakiin siiqatu muntaha aljumuuc waxay caan ku tahay, siiqadani waxay ka mid tahay jamcu lkathra. Horta waxaa ku jira xisaab ahaan waa jamcu lkathra weeyaan, jamcu lqila ma ah, waa mid weeyaan. Labo, siiqatu muntaha aljumuuc wax alla waxay ku yimaada lama laba shaqlo maarta, waa maa laa yansarif, waa laba lama laba shaqlo, ma garanaysaa? Waa inaan qalad inaan idhaahno masaajidun inaan idhaahno waa laxni weeyaan luqada, ma garanaysaa? Masaabiixun inaan idhaahno, masaabiixun inaan idhaahno, ama masaabiixin idhaahno, ama masaabiixan idhaahno, waa laxni weeyaan. Lama laba shaqlo wax alla wixii siiqatu muntaha aljumuuc ku yimaada, jamca la laba shaqlin buu ka mid yahay, maa laa yansarif weeyaan. Masaladaasna masale uu maaragtay ku soocan yahay weeyaan. Mualifku habka uu qaaday wax waddo kaleoo ka duwan ba maaragtay oo ka sahlan. Isimka aan doonayno inaan maaragtay jamcino, ma garanaysaa? Xarafkiisa saddexdiisa alif baan keenayna, alifta reeban. Waxaa ka dambeeya inay laba xaraf yihiin iyo saddex xaraf inay yihiin, isagoo soo sheegi doono, ma garanaysaa? Laakiin waa inuu xarafka saddexaad had iyo jeer qaacidada ka dhexaysa waxa weeyaan xarafka saddexaad waa inuu alif reefan noqdo maarata. Waa aliftuna waa aliftii jamcu taksiirka weeyaan, oo mufradka aan ku bed aan maarata ku kala jebinay. Waa in aliftaasi alif dhexda ku jirta oo xarafka saddexaad timaada oo reeban weeyaan, ama waxa ka dambeeya ama saddex ha noqdeen ama laba ha noqdeen, lakin waxay qaacidada ka dhexaysa dhammaantiis waa intaas weeyaan. Walidaalika tirada marka la fiirinayo, aliftaas ciddii fiirisay oo xarafka saddexaad waa alif saakina ah tiraaday maarata, waa inuu noqdo. Habkaas qaar baa u tiriyey, saa darteed awsaan badan raacsiiyey, ma garanaysa? Qaarna wasan kastaba gaarkiisa ay u sheegeen si ugu timaado, sida uu samayn doono mualifka iyo in badan ka mid ah maaragtay sarfiyiintu. Aan akhrino marka. Wuxuu leeyahay wa minhu, ay min jamci taksiir, waxaa ka mid ah jamcii la jejebiyey ama jamcu taksiirki, waxaa ka mid ah siiqatu muntaha aljumuuc, wasanka iyo qaab maaragtay sargoynta ay ku dhammaadaan jumuucyaashu, muntaha aljumuuc, jamcayaashu meesha ay ku dhammaadaan siiqada ay ku timaado ayaa ka mid ah. Wuxuuna sheegi doonaa dabcan ilaa sideed baa maaragtay ku tiriyaan. Wuxuu leeyahay nacam, Wahiya ayaduna wuxuu siiqatu muntaha aljumuuc waa kullu jamcin, jamc kasta oo bacda alifi taksiirihi, ee jebitaankiisa alifkiisa gadaasheed, jamca aliftiisa gadaasheed ay ahaadeen xarfaani, laba xaraf, aw halaathatin, ama saddex xaraf, wasaduhaa, xaraftaasi ma garanta dhexdeeda, jamca dhexdiisuna saakin oo uu reeban yahay. Yani waxaa ujeedaa xaraf, aliftu waa alif reeban weeyaan. Marka aliftaa reeban ama laba xaraf baa ka dambeeya ama saddex xaraf baa ka dambeeya. Ama dhinac kale aanu dhigno, aan iraano waa jamac kasta xarfuhu athalith alifun saakina. Soo sax maaha? Taasaa labadooda ka sahlan. Waa jamc kasta oo xarafkiisa saddexaad uu yahay alif reeban maarta. Dhinaca kale haddaan u dhigno, ma garanaysaa, waa jamc kasta oo xarafkiisa saddexaad uu yahay alif saakina, aliftaasna waa alif zaa'id ah oo jamcu tagsiirka loo keenay. Yani waxaan leenahay laba xaraf kabacdi waa inay alif timaadaa, aliftaas oo ah alif maartay reeban. Aliftaa badanaa marka waxaa ka dambeeya ama waa laba xaraf ama waxaa ka dambeeya waa saddex xaraf weeyaan. Marka jamcu tagsiirka, jamcu siiqatu muntaha jumc saasay ku timaadaa. Marka wuxuu keeni doonaa, wuxuu leeyahay laba wasan buu marka hore u qaybin doonaa, laba qaybood, laba siiqo buu u qaybinayaa. Walahu wasnaan ayuu leeyahay, laba wasan buu leeyahay. Falawalu, midka hore, fawaacil weeyaan. Fawaacil wuxuu uga jeedaa fawaacil wixii ay ka dambeeyaan aliftiisa laba xaraf baa ka dambeya, soonaya xarfaan aw halaath, labadaasuu qaybinayaa. Laba xaraf baa ka dambaysa alifta ama saddex. Midka hore falawal wuxuu uga jeedaa wixii laba xaraf ay ka dambeeyaan alifta, wuxuu leeyahay wasanka la yidhahdo fawaacil. Fawaacil sidaad markaad u jeedid waxa weeyaan wawda alifta ka dambaysaahi waa aliftii yaan jamcu tagsiirka. Marka cayn iyo laam baa ka daba martay oo keliya, marka caynta iyo laamta ka dambaysa fawaacil. Dayib, fawaacil buu yidhi maarta. Fawaacil sida ma garanaysaa jawaahir oo kale. Jawaahir as mufradkiisii jawhar buu ahaa, soo sax maaha? Jawhar ayaa jawaahir lagu jamciyey. Jawhar, jawaahir, fawaacil ayuu wasanka ayuu ku yimid maaragtay. Haaulaai jawaahir, jawaahir. Marka jawaahirun laxni weeyaan in la yidhahdo jawaahir. Dayib, jawaahiru waa in la yidhahdo, iyo wax alla wixii fawaacil ku yimaada, fawaacilu, jawaahiru. Waxaa leedahay min jawaahira ilaa kawaahila. Markaad doonaysid inaad hoos dhigtidna maxaa weeyaan, waxaad ku hoos dhigaysaa fatxa niyaabatan can ilkasr, liannahu ismu maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarf cilat waaxida taquumu muqaama alcilatayn, wahiya siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqadan oo muntaha aljumuuca ayaa ma garanaysa sarfiga u diidaysa, ma garanaysaa? Waana hal cilaa ku filan, siiqatu muntaha aljumuuc ku filanta. Marka jawhar, jawaahir ayaan ku jamcinay ayaan leenahay maaragtay markaan jamcinayno. Kaahilna maxaan ku jamcinaynaa? Kawaahil. Kaahil maxay yahay af Soomaaliga? Dhabarka, garabka. Axmilu thiqala calaa kaahili, culayska dhabarkan saarta maarta, dhabarka ayaa la yidhaha kaahilka, deeg ama dhabar waxaa weeyaan dadku saartaan maarta. Kaahil waxaan ku jamcinaa kawaahil. Yaxmilu almas-uuliyata calaa kaahilihi, almas-uuliyatu taqacu calaa kaahilik. Ad qof kale soo maaha, mas-uuliyadu adiga dhabarka ku saaranta weeyaan, anta taxamal almas-uuliya. Qadaca kaahili. Almuhim, kaahil ayaa waxaa lagu jamciyaa kawaahil ayaa lagu jamcinaya, fawaacil. Marka alifka jamca waxaa ka dambeeya saddex xaraf oo maa soo maa? Laba xaraf, laba xaraf oo keliya ka dambeysa, wahiya alhaau wallaam, kawaahil ee jamcu kaahil. Dayib, xaa'id.
Islaamta caadootay ma garanaysaa? Markaan rabno xaa'id inaan jamc ka dhigno, haaulaa'i xawaa'id, xaa'id, imra'atun xaa'id lama yiraahdo imra'atun xaa'ida, luqada waa khalad weeyaan carabiga, leanna awalba rag ma caadoodaan, marka laga sooci maayo, soo sax maaha. Marka mudakar iyo mu'anas aan kala soocayno waa inuu maarata wadaagaan, laakiin hadda ma wadaagaan maadaama nin caadooda usan jirin. Waxaa leeyahay imra'atun xaa'id ayaa leeyahay, ma garanaysaa? Saan leenahay imra'atun cajuuz, cajuuza odhan mayn luqada carabiga, xaa'id. Wakadalika xaamil, imra'atun xaamil wa imra'atun murdic. Asalku waa saas baa la ma garanaysaa? Qur-aanka way kusoo arartay murdica, haddaad tirahdo qur-aanka ku timid, markaas waxa weeyaan camaliyat lirdaac bay wadaa macnaheedu wey, haddii markaas nuujinaysa weeyaan. Ee asalka markaas sifo ahaan murdic baa laleeyahay. Xaawa marka waxaan idhi xawaa'id waa jamcu xaa'id, imra'atun xaa'id wahaulaa wahuna xawaa'id, xawaa'idu. Waxaa ka mid a wasankan, ma garanaysaa, jawaarin. Hadda jawaarin magaca ma aha, waa sifa weeyaan. Jawaarin, sufunun jawaarin bitanwiin. Tanwiintaani waxa weeyaan aakhirulkalima ma aha, waxa weeyaan nuuntu waxay ciwad ka tahay xaraf go-an bay ciwad ka tahay. Jaariya ayay ahayd asalkeedii, jaariya, jaariya. Marka jaariya hadday ahayd, maxaa way muuqataa? Ya baa go-naad soo ma meesha ka go-an, mufradkeedii jaariya buu ahaa. Marka jawaarin ma tanwiintu maaha, waa tanwiinu ciwad. Sidoo kale marka jawaarin, jawaari, ya iyo ra laba xaraf baa ka dambaysa alifta jamca, laba xaraf baa ka dambaysa, saas bay ku tahay calaa wasni fawaacil ay ku tahay. Waxaa lamid a sidoo kale khawaash, khawaashin waa jamcu ghaashiya ayay ta, ma garanaysa? Ya baa ayadana ku jirta soo ma? Marka tanwiintu waxay ciwad ka tahay yadii la xadfay maarta. Waana waxa weeyaan leenahay maaragtay waxaa khawaashin, khawaashin waa waxa weye kuwa daboolay weeyaan, ghaashiya mid dabooshay. Lahum min jahannama mihaadu wa min fawqihim khawaashin. Marka waa khawaashin, saas way ku timi, ma garanaysaa? Waa fawaacil, khawaashi, fawaacil weeyaan. Intaasi awsaantaasi ayaa maaragtay mufrad ayuu ku keenay, maaragtay wixii lamid ah. Almuhim uga qiyaas baad noo sheegaya. Marka wasanka koowaad waxaan qaadanay, wasanka koowaad waa fawaacil weeyaan, qaybta koowaad halkooda wasan oo koowaad, wasanka qaybta koowaad wasankeeda labaad weli wuxuu wadaa wixii maaragtay ku imaanayay alif ay ka dambeeyeen, alifta laba xaraf ay ka dambeeyeen ayuu weli wadaa. Sidoo kale waxaa lamid ah facaa'il, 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 sida saxaa'ib oo kale waa fawaacil, facaa'il. Naxwoleyd way israacsiiyaan ayaga kuwaan gruubkan, ma garanaysaa? Facaa'il marka la yidhahdo waa saxaa'ib, waa jamcu saxaab, jamcu saxaab, saxaab baa la jamciyey, saxaa'ib baa lagu jamciyey. Hadihi saxaa'ibun miyaan leeyahay? Ma hadihi saxaa'ibu, saxaa'ibu waa khalad inaa ihahdo hadihi saxaa'ibun kathiiratun, khalad weeyaan. Waa inaan ihahdaa hadihi saxaa'ibu kathiira, saxaa'ibu kathiira. Marka waa caadad fara badan weeyaan. Saxaa'ib waa caadad. Waa facaa'il. Waxaa kaloo ku yimaada oo lamid ah tilmaamooyinkaas sidoo kale khaatima, khaatim, khawaatim, rasaa'il ayaa ka mid ah. Rasaa'il waa jamcu risaala, rasaa'il. Huna rasaa'ilu kathiira, huna rasaa'ilu, rasaa'ilu kathiira. Wa saxaa'if, saxaa'if jamcu ay Mufrad saxiifa, saxiifatun, saxaa'if. Saxaa'ifna waa waraaqo, soo maaha? Ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah sawaaciq, soo sax maaha? Sawaaciq jamcu saaciqa. Wayursilu sawaaciqa walaa wayursilu asawaaciqa waa facaa'ila. Waid yarfacu Ibraahimu qawaacida walaa qawaacidan, hada mafcuul bihi waaye, soo ma? Maxaa loo tanweynin waayey? Liannahu huwa siiqat muntaha aljumuuc weeyaan. Nacam. Yarfacu Ibrahim alqawaacid, hadda albayba wataa, suurtagal kama aha. Dayib, soo maaha? Waa yahay. Waxaa ka mid ah camaa'ir, waa jamcu cimaara. Nacam, camaa'ir jamcu camaara walaa mase jamcu cimaara bilkasri alcayn, cimaara inay taa umalaynaya aniga. Camaa'ir marka lagu jamcinayo camaa'ir, wahadihi camaa'iru طawiilatun, wahadihi camaa'iru طawiilatun, wahadihi camaa'irun طawiilatun, sax maaha? Camaa'iru طawiilatun jamcu cimaara. Nacam. Cajuuz maxaan ku jamcinaynaa? Jamcu taksiir cajaa'iz. Xaliib xalaa'ib. Dayib, wahaluma jara. Dayib, almuhim facaa'il buu keenay siiqada labaad oo maaragtay wixii alif ay ka dambeeyeen, alif taksiirka laba xaraf ay ka dambeeyeen. Waxaa ka mid ah facaalil oo kale ayaa ka mid ah saddexaad. Facaalil, facaalil sida jacaafir oo kale. Jacaafir mufradkeeda muxuu ahaa? Jacfar. Jacfar aan jamcinay, markaa jacaafir baan iri. Haaulaai jacaafiru kathiira, Jacfar wa Jacfar wa Jacfar wa Jacfar, jacaafir, jacaafir. Safaarij, safaarij waa jamcu safarjal. Safarjal marka safaarij facaa'il waa kuu sheegi doonaa. Waxa weeyaan waxa sababta keenay in la xarafkii dambaa la jaray, laamulkalima ayaa la jaray, maarata wasanka laga jaray facaalil, liannahu waxa weeyaan haddii aanan saas samayn lahayn waa inay saddex xaraf waa ka badnaan lahayd xuruufta ka dambeeya alif jamcu taksiirka, alifta taksiirka xuruufta ka dambeeya way ka badnaan lahaayeen, laba waa ka badnaan soo ma? Marka siiqadii baa qaldamaysa, marka waa inaan jarnaa laamul kalima, ma garanaysa, ka jarna. Safarjal buu ahaa. Wuxuu kaloo yiri mithaal u keenay wa saxaarin oo saxaarii markaas ay tahay ayuu leeyahay mualifku raxmatullah caleyh. Kastoo culimadu yirahdeen dee facaalil ma aha, saxraa, saxaara, saxaara ay noqonaysaa maarata mithaalkaas. Saddexaad sooma? Afraad wixii alifta ay ka dambeeyaan laba xaraf un baa uu sii tirinayaa. Waxaa ka mid ah mafaacil, mafaacil, mafaacil oo sida masaajid oo kale maarata. Hadihi masaajidu kathiira, hadihi masaajidu kathiira. Marka masjid, masaajid, wahuwa makaanu sujuud, meesha lagu sujuudo weeyaan asalkiis. Waxaa ka mid ah manzil, maxaan ku jamcinaynaa? Manaazil. Walqamara qadarnaahu manaazila, lama dhihin walqamara qadarnaahu manaazilan, lama dhihin walqamara qadarnaahu manaazila. Waa in maarata aan la tanwiinin, aan laba shaqlin weeyaan. Manaazila manansarif weeyaan. Mansak, manaasik, wa arinaa manaasikana. Dayib, maktab, Qumbula, qanaabil. Dayib, waa iyo wixii lamid ah. Mafaacil aad bay fara badan tahay masaajid. Athani wathani, midka labaad. Thani, midka labaad maxaa ujeedaa? Wixii ka dambeeyeen alif kasrada, alifta jamcu taksiirka maxaa ka dambeeya? Saddex baa ka dambeysa. Labada qaybood baa walbuu qaybiyay, inay laba ka dambaysa, saddex ka dambeysa. Marka wathaanidu waxa uu ka wadaa awsaanta ay ku imaanaya markay ka dambeyso alifta oo maarata jamcu taksiirka saddex xaraf ka dambeeya. Marka kow wuxuu keenay facaaliil. Facaaliil, facaaliil. Marka waxa weya waxaa nooga dambeeya laam iyo ya iyo laam ayaa ka dambeeya, saddex xaraf baa aliftii ka dambeysa. Facaaliil, sida qaraatiis oo kale. Qaraatiis jamcu, jamciisa mufrad muxuu ahaa? Qirdaas. Qirdaas ba waxaa lagu jamciya qaraatiis. Qaraatiisa tubduunaha, qaraatiis. Marka qaraatiisun ma aha, waa qaraatiis. Qaraatiisna maxaa loo jeedaa? Qirdaas. Soomaalida waxay yidhahdeen, way yidhahdeen qardaas baa loo xiray ninkaa, soo maa? Qardaas bay qaar baa yidhahdaa, ama qaar xirsi bay u yaqaaneen, xirsi xirka ama qardaaska loo xiro qofka, soo sax maa? Marka leannahu waraaqo yaroo la qoray weeyaan had iyo jeer. Marka saas bay carabigiisi weeyaan, waa qirdaas. Qaraatiis waa warqado yar yara oho, warqado oo kale cadad ah weeyaan. Qaraatiis jamcu qirdaas. Nacam. Caraajiin jamcu walqamar, faida hiya walqamara qadarna manas xataa caada kal curjuuni alqadiim. Curjuun ayaa mufradkeedii ahaa, jamceeduna maxay noqotay? Caraajiin. Caraajiin bay noqonaya maarta. Marka waa laanta, geedka laantiis. Qindiil calaa wasni facaaliil ku keen qanaadiil. Qanaadiil sida maaratay kooxdaas taas oo kale, qanaadiil soo qandiil soo ma? Nacam, kan masaajidka noocan oo kale loo isticmaalaa, asalkiisu majmuuca xidigaa weeyaan. Qindiil maxaan ku jamcinay? Maxaan keenay facaaliil. Waxaan dhihi lahay qindiil, qanaadiil, dinaar, danaaniir, firdows, faradiis. Firdows, faradiis, dinaar, danaaniir baan leenahay. Firdows, faradiis, facaaliil ayaan ku keenaynaa. Wa facaaliya, ayaduna waa facaaliya, nisba ku jirta, yaa nisba. Markaasa waxa weeyaan waa karaasiya oo kale. Facaaliya markaa idhaahdo, imisaa ka dambaysa aliftu tagsiirka? Saddexdu. Marka waxay noqdeen alifta iyo laamta iyo, cafwan, laamta iyo labaya, soo sax maa? Laamta iyo labaya, laba yaa isku idqaaman, saa darteeda markaa saddex weeyaan. Sida karaasiya, kursi oo jamciye karaasiya, baraadiya. Baraadi maxaa la yidhaahdaa? Timirta nooc ka mid a. Nacam, bardiyun, baraadi, nooc ka mid a timirta noocyada wanaagsan baa la yihahda maarta. Waa yahay, intaasna waa facaaliya, waysanyadeedu waa yar yihiin. Waxaa ka mid a wixii saddex xarafka saddex ay ka dambeeyeen mafaaciila, wasanka ugu caansan, inta kalena way haleeshiyaan, isagay haleeshiyaan. Mafaacila iyo mafaaciila. Mafaaciila sida masaabiixa oo kale, walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa. Fiiri, waxa weeyaan waa jamcu taksiir, maarata siiqatu mafaaciila ku yimid, saa darteeda ayaan fatxa lagu kasriyey, baxaa gashay ba bima bimasaabiixa, fatxadaasa kasrada ah. Dayib, mindiil maxaan leenahay? Manaadiila.
Maskan maxaan leenahay? Nacam, taas sax khalad way soo maha. Iyo wixii lamida ma garanaysa. Miftaaxna mafaatix, mafaatix iyo mafaatiix. Waxa weeyaan waa arki doonaa inaad ishbaaciso guddigood waa banaan yahay. Hadda waxa weeyaan misbaax baan iri soo maaha, masaabix baa dhihi kartaa, mafaacil baa ku keeni kartaa. Ishbaaci marka masaabiix, soo sax maaha. Timthaal, tamaathiil, tamaathiila, tamaathiila wajifaanin kaljawaabi. Nacam, miftaaxna waa dhihi kartaa, mafaatixna waa dhihi kartaa. Wa cindahum mafaatixu lgaybi. Haddaa rabtona maxaa dhihi karaysaa? Mafaatiix, mafaaciil baad ku keeni karaysaa. Masxuuq, masxuuqa, masxuuqa maxaa la yihahdaa macnaha af Soomaaliga ninka la yihahdo Cabaas? Masxuuq waxaa la xoqaysa waxa weeyaan. Nacam, badanaa waxaa loo isticmaalaa yani waxaa jirka lagu xoqo, jirka markaa saabuunta oo kale iyo waxyaalaha laga sameeyo la xoqo ama jirka la marsado. Dayib, marka waa masxuuq, waa la xoqay waaye, almuhim waa wax la uustadoo kale ma garanaysaa. Saxaqahu waxa weeyaan waa tirtiray, waa masaaxiiq. Qofka wuxuu ku mayrto saabuunaha oo kale masaaxiiq baa le. Dayib, masxuuq, mindiilna manaadiil baan idhi, timthaalna tamaathiil, miftaax mafaatiix, misbaax masaabiix, mindiil saas oo kale waan ishbaacin karaynaa, mafaaciil saas wasigu imaan karaya. Waa fawaaciil. Sidoo kale waxaa ka mid ah wawsaanta mafaaciil iyo maaratay fawaaciil la yidhahdo maarata, waa isu awsaan isku mid imaanaya. Sida oo kale qawaadiis, qawaadiisa jamcu qaaduus. Qaaduus ba waxaan ku jamcinaynaa qawaadiis. Qaaduusna waa maxay? Waxa weeyaan waa caashuun yar weeyaan. Ragga qaarkood caashuunka ma yaqaaniin. Marka waxaa la yidhaahdaa dayib, jalxad ma taqaanaa? Jalxad, jalxad yar ha, saas weya caashuunka, jalxad weeyaan, yar weeyaan. Ayib, marka caashuunka jalxad weeyaan. Marka waxa weeyaan waa dayib, maxaan nidhi? Qawaadiis jamcu mufradkiis muxuu ahaa? Qaaduus. Qaanuun jamciisa maxaan ku jamcinaynaa? Qawaaniin, fawaaciil, qawaaniin waa jamcu qaanuun, qaanuunna waa la yaqaanaa. Dayib, qawaariir mufradkeed muxuu yahay? Qaaruura, qaaruura, qawaariir, qawaariira. Nacam, almuhim waa jamcyadaasi waxa weeyaan waa waxaa ku yimaada siyaqaasi siyaqu muntaha aljumuuc la yidhahdo, waa jamcu lkathra dhammaantoodna. Intaas waxa weeyaan awsaantayda ka mid taha, ka qiyaas qaado. Qaar kale ayaa jira, afaacil oo kale waa jirta, akaarim oo kale iyo araadil oo kale, ma tan tilmaamin leanna waa isku meelaa weesaanta lagu celin karaa. Wuxuu leeyahay mualifku raxmatullaahi calayhi, axkaamtiiba marka rabaa qayb inuu maarata inoo sheego inoo hartay siiqatu muntaha aljumuca. Wuxuu leeyahay wayuxdafu, waa laga xadfaa, waa la jaraa, waa la gooyaa, min alismi isimka xaggiisa, maa yakhilu siiqata aljamci, siiqata jamci, jamcu muntaha aljumuca ujeedaa, siiqada uu ku imaanayo wixii wax u dhibaya waa la jaraa. Si hadda safarjal oo kale aan soo marna oo kale, siiqada wax u dhibaya soo ma waa la jarayaa. Sawaaun akaana asliyan, ama shayga la jarayo xaraf asala ha noqdo. Hadda safarjal laamtu laamlu kelima waxa weye asal bay ahayd, ama asal ha noqdo am zaa'idan ama dheeraad ha noqdee. Taquul waxaad odhanaysaa fi safarjal iyo wa mustadcin, mustadcin iyo waxaad odhanaysaa labadooda safarij baad odhanaysaa, safarij ayaad leedaha maaragtay. Safarij marka maxaan ka jarnay? Laamtii baan jarnay soo maahan? Facaalil baan ku keenaynaa.
Marka haddaanan laamta haddaanan jari lahayn, wasanka naga qaloocan lahaa, soo ma? Facaalil baan rabnay. Haddaan ina markaa safaarij lil, waxa wey waa qasab, qalad bay nagu noqon, ku adkaan lahayd inaan ku dhawaaqno maarta. Marka waa laamta waa inaan jarnaa marka safaarij, so noogu fududaado wasanku. Haddaan dabacno waxa weeyaan waa ishbaacinaynaa. Safaarij meeshaa tiri ishbaaci, safaariij dhe maarta, leanna wasan bay markaas ay kugu imaanaysaa, soo maha? Safaariij, safaariij sida masaabiix oo kale kugu imaanaysa, soo maha? Marka waa wasan bay, marka wasanka halaabi maayo haddii ama ishbaaci ama jar maarta, safaarij ama safaariij dheh. Madaacin, madaacin waa mustadcin. Mustadcin waa qofkii loo yeerayay oo kale, ma garanaysaa? Mustadci. Marka madaa waxaan jarnay siintii iyo ta'dii baan jarayn, siinta iyo ta'da. Marka miinta waxaa loo jari waayey, miinta jumladaa ka bilaabanaysa, waxaa kelimada ka bilaabanaysa, macnana waa ku tusinaysaa miintu. Marka siinta iyo ta'da ayaa jar dhexda ku jira, waa walba ka jar. Madaac baa noo soo haray. Madaacin, madaacin marka waxa weeyaan ya baa ku jirta oga, madaaci weeyaan. Tanwiintu waxa weeyaan waa xarafkii zaa'idka xadafkiisii bay taallaa. Marka waa sida qawaashin oo kale usoo qaadan. Qaadin waxaa ku dhacay tacliilkii qaadin oo kale ku dhici jiray ayaa maarata tacliilu qaadin baa ku dhacay. Madaaci ayayd marka. Wayajuusu waxaa bannaan an tucawida inaad ka bedel qaadatid can ilmaxduufi, kan la gooyey, yaaan ya aad ka ballan ka bedel qaatid oo ya keentid, ya-daasoo qabla alaakhir, xarafka ugu dambeeya hortiisa ahata. Ya-da ujeedna waa ishbaaci, intaad jiidid maarata ayaa ishbaaci yaad u bedeli karaysaa. Naxwu safaariij baa leedahay, wamadaaciy ay wamadaaciya leedahay. Ya-dii awal go'need iyo ya-dii ishbaaci ahayd, labadii ya baa isu yimid. Marka waa inaad isku idqaamto, qasab bay noqoto maarata. Ya-dii baa dib usoo celisay mogta ee go'need, maadaama ya kale aad keentay, markaasaa labadii ya maarata laisku idqaamay. Madaacina sidoo kale weeyaan. Atasgiir baabka kale uu galay mualifku baab ka mida waxa weeyaan waa tasgiirka weeyaan. Tasgiirka iyo siiqatu muntaha aljumuuc xiriir weyn baa ka dhexeeya, saa darteeda waa laisdaba dhiga badanaa. Tasgiirku waa maxay? Waa inaad yaraysid, wax yaraysid weeyaan. Inaad wax yaraysid. Waxaan rabaa markaan wax yaraynayo, maxaan u yaraynaa? Dhowr sababood. Waxaa keeni karaya inaad liidaysid maarta, ghulaym aad tirahdo maarta, rujayl, soo sax maaha? Inaad hada rujayl tirahda, ninkan waa nin yar, nin yaro waayo, waxba maaha, ma garanaysaa? Ama kulayb oo kale aad tirahdo, kalb, kulayb. Marka taskiirku waxa weeyaan taxqiir baa marka qaarkood loo isticmaalaa in la sameeyo. Marka qaarkood waxaa loo taskiiriyaa taqriib, inaad leedahay wali wax yar, waqti yar baa haray oo kale, qubayla duhr oo kale leedahay, qubayl ama bucayda, bucayda maji'i fulan oo qubayla duhr oo kale. Yani waxa weeye suwaycaat, baqiya minhu suwaycaat, waqti yar baa ka haray oo kale. Inaad waxaa u taskiirinaysaa zamanku inuu yar yahay oo kale, ama ma garanaysaa? Marka qaarkood waxaa loo taqliiliyaa inaad qofka carabtu talmiic oo kale, qofka inay maaragtay talmiic, maxaan dhihi karaa af Soomaaliga, qofkan inuu ammaano oo maaragtay reclaam u sameeyo. Xumayraa uu nabigu Caaisha oran jira maarata, soo sax maaha? Xumayraa oo kale, tii casiyeed ama tii gaduudneed oo kale, ma garanaysa? Quruxda badneed baa loo jeedaa. Marka tadliil iyo inaad iyo talmiic, inaad qurxisid, inaad maarata soo jeedid oo kale waa loo samayn karaya marka qaarkood, ma garanaysaa? Almuhim, asbaabaha ayaa keena tasgiirka. Wax kasta oo luqada carabiga tasgiir lagu samaynayo, horta waa inuu isim yahay, isimkaasna inuu mucrab yahay. Asmaada aan mucrabka ahayn abadan ma tasgiirin karayno, ma yarayn karayno. Yani maala ism mawsuul oo kale lama tasgiiriyo, ismu ishaara lama tasgiiriyo, damaa'irta lama tasgiiriyo, waxa weeyaan asmaa shardi sidoo kale. Waa inuu shayga aan tasgiirinayno inuu yahay isim oo maaragtay mucrab ah, waa inuusan mabni ahayn, ma ama aqbali karayo. Waxaan idhi isim baan leenahay, asaga xaraf iyo ficil xagga dhig. Baabku len baabul asmaa baan tasgiirku wuxuu galaa asmaada. Sidoo kale shayga la tasgiirinayo waa inuu maaragtay awalba uusan yarayn.
Haddaan rujayl taskhiiri lagu yidhaahdo, waxaad leedahay walmusaqaru laa yusaqar. Soo sax maaha? Shaygu hadduu awalba la taskhiiriyey lama sii taskhiirin karayo, ma garanaysaa? Lama sii taskhiirin karayo. Marka waa inuusan musaqar asal ku ahayn, waa inuu yahay wax aan maaragtay taskhiir aqbalayo oon cadamo loogu talagelin. Asmaada Ilaahay lama taskhiiriyo subxaana wa tacaala, asmaada nabiga lama taskhiiriyo, ambiyada, asmaada malaa'igta lama taskhiiriyo, liannahu taskhiirka iyo tacdiimka labadu waxay isku yihiin lid bay isku noqonayaan. Marka waa shay maaragtay sharcigu ogol yahay in la taskhiiriyo shaygu inuu noqon karayo. Adigu shuruuddaas baa taskhiirka uu shardi u ah. Marka habkee baa siiqadeen waa rabnaa kelimada taskhiirka aqbali karaysa? Ama waxa weeyaan waa saddex oo midkood weeyaan: inuu yahay isimku inuu thulaathi yahay, ama isimku inuu rubaaci yahay, ama khumaasi iyo sudaasi oo isla meela wixii ka badan maarata rubaaci ka badan. Saddexda qaybood ay u qaybsamo isimkaan u qaybinayno ayaa siyaqa loogu talagalay luqada carabiga midba baa uu leeyahay jaangoyn leeyahay. Ismiga thulathigaahi wixii saddex xaraf ka kooban siiquu leeyahay, wixii rubaacigana siiquu leeyahay, wixii khumaasi iyo sudaasina siiquu leeyahay maarata oo khaas ah. Marka saddexdaas siiqadood ayuu tasirku ayuu ku yimaadaa, waana kuwa halkan ka tilmaamayo habkii loo tasiriyo ku sheegay. Watasiiru, yarayntu ama tasiirintu, yakuunu wuxuu noqdaa biziyaadati yaa'in saakina, ya reeban in lagu kordhiyo kelimada. Isimka waxaa lagu kordhinayaa ya reeban baa lagu kordhinayaa oo bacda xarfayni, laba xaraf bacdiga ay dhacaysaa, oo min alkelimati, kelimada ka mid ah. Laba xaraf dabadeed bay, ma garanaysaa, ayay dhacdaa kelimada laba xarf oo asalkeeda ah kelimada ka mid ah bacdigeed baan ya reeban ayaan ku kordhinaynaa. Awalkana isimka waa inaan godnaa, qaacida guud ahanad waaye. Asalka waa inaan godnaa awalkiisa, kiisa labaad ka horna waa inaan kor dhignaa maarta fatxa. Yani hadda haddaan thulaathi soo qaadano, ya-na aan ku darnay, xarafka saddexaad bay ya-dii noqotay, ya-da korka horta fatxa imaanaya, hortana sideeda waa gudan yahaba, isim kastoo musaqar ah wuu gudan yahay. Marka tusaale oo kale hadda ku keenay rajul waa thulaathi, soo ma? Rajul waa thulaathi. Markaan rabo inaan tasqiiriyo, waxa weeyaan ra'dii kor dhigneed waa inaan godaa, jiimka ka bacdina ya reeban waa inaan keenaa. Markaas waxay noqonaysaa rujayl. Hujaylna waa la yidhaha luqada carabiga, waa banaanta, ma garanaysa, rajul in rujayl lagu tasqiiriyo iyo ra'da, ma garanaysa, hujayl ha loo bedelna lahjaadka ka mid ah carabta qayb ka mid ah hujayl la yidhahdo. Marka rujayl baan leeyahay maarta. Kalbin waa imise xaraf? Saddex. Maxaan leeyahay taskiirkiisa? Kulayb. Waa inaan kulayb markaasaan leeyahay. Marka wasanka uu ku imaanayo asaga waxuu kuu sheegayaa fucayl buu markaa ku yimaada wixii thulaathi ah, kulayb, rujayl iyo wixii lamid ah thulaathi. Marka asaga kuu sheegaya, ma garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay marka, wuxuu yidhi mualifku raxmat ullahi calayhi, maca dami alawali, xarafka ugu horreeya had jeerba tasqiirku waa gudan yahay, wa fatxi athaani, midka labaadna waa la kordhigayaa, ka qawlika fii rajulin arrujayl tiri, ma garanaysaa. Kalbuna kulayb aad u leedahay. Walaa tusagaru alafcaal, afcaasha lama tasqiiriyo, liannaha laysat mucraba, soo sax maaha? Ficilka mudaarica xataa mucrabkiisa waxa weyan lama tasqiiriyo. Wala alxuruufu, xuruuftana lama tasqiiriyo. Wala asmaada oo maarata mabniyaadkana lama tasqiiriyo. Sidoo kale ism asmaa mawsuul iyo asmaa ishaara iyo damaa'irtiisaan sheegnay intaba lama tasqiirinayo, ma garanaysaa. Man ma dhihi karaysid, ma soconayso. Mana ma dhihi karaysid, soo sax ma taskiirin karaysid. Huwa iyo hiya iyo hum iyo haulaa iyo ismaa ishaara iyo ma taskiirin karaysid. Taskiir baab taskiir ma soo galaan maarta. Waana shardi inuu mucrab yahay ismku. Wa siyaqu tasgiiri thalaatha, saddexda siiqada oo wax loo yareeyahay waa saddex: waa fucayl, fucaycil iyo fucayciil. Ogaw, fucayciil waa ishbaac, fucayl, fucaycil baa lagu sameeyey. Fucaycil ayaan leeyahay, fucayciil, safarjel sara, ma garanaysaa? Safar sara, maxaa yidhi? Sidaan hore usoo qaadan oo kismu jamcu baa dhihi lahay, jamcu taksiirka oo kale, safariij san oo kale anu idhi, anu niri ayaa ishbaaci oo kale si weeyaan.
Sufayriij baa leedahay. Waa isku maaragtay isla qaacido weeyaan xagga xadafka iyo xagga ziyaadada markay siiqada xaggeeda inta ishbaaceeda saa hore usoo qaadan. Almuhim, fucayl iyo fucaycil iyo fucayciil, saddexdaas miisan bay leedahay. Fucay waxaan dhihi lahay fucayl wasanka ku yimaada fucayl, fa fucayl lithulaathiy, fucayl waxaa iska leh wixii thulaathi ah ayaa iska leh. Nacam. Ka muxuu yidhi? Qalbun soo ma yidhi? Qalbun qulayb baan leeyahay. Qalbun qulayb. Qalbun waa maxay? Ya qalbi. Nacam, qalb qulayb waa qalbi miya? Qalbigan luqada carabiga sa qalbi ale soo ma? Qalbi waxaan ku taskiriyey qulayb, qalbi yare. Nacam. Ceelkana maxaa la yidhahdaa? May qulaybu badrin oo kale. Qaaf miya mase qaaf weyaan? Qulayb isna sidoo kale ku imaanaya. Dayib, almuhim qalbi qulayb waa qalbi qulayb baan ku tusaynay, waa leanna waa thulathi weeyaan. Hadda waa thulathi ya waxa weeyaan waa qalbi oo la tasqiiriye weeyaan qulayb. Ayib, qulayb wa rajulun rujayl wa jabalun waa thulathi asna jabalun waxaan idhi maarata jubayl, saqfun suqayf. Wax alla wixii oo maaragtay thulathi ah qaacidadaas ku soconaysa waa iska sahlaya, waa mutarid weeyaan. Horeyna waa ka godaysaa. Nacam, ya-da ka horna waa fatxinaysaa wixii ya-da ka horeysa, ya-da ka hor. Waxa uu leeyahay wasanka labaad kaas wixii xala wixii thulaathiya ku soconaya ee ku imaanaya waa fucaycil. Fucaycil waxaa iskale rubaaci kasta, waa fucaylcil lirubaaciyi baa iskale maarta hortiisoo la godo, thaaniyada mida labaad ka hor la kordhigo, ya-daa reebanna maarta lagu kordhiyo, ya-da ka bacdina waxa weeyaan wa kasri maa bacdaha, wax ka dambeyn hoos dhigo weeyaan oo fucaycil ay noqoto. Ka dirhamin soo rubaaci maaha, dirham daa iyo ra iyo ha iyo miim, dirham. Marka waxaan leenahay durayhim, durayhim, soo fucaycil soo maha, durayhim hada waa in loos dhigaa. Fucaycil waa dirham yar. Wa qunfud, maxaan qunfud maxaan nini? Maxaan leenahay calaa wasni fucaycil qunfud qunayfid, waa qunayfid. Qunayfid waxa weeyaan ma taqaana kule cala banjara yaqaan, kashiito yaa yaqaan. Ma fahamtay? Ha, ma taqaan, sax weeyaan. Dayib, waa yahay, magacyo badan bay leedahay. Kashiita u taqaan soo ma? Kashiitana la yihahdaa, kashiitana waa la yidhaha, kule cala banjarna la yihahdaa. Nacam, qunayfid, qunfud ayaa jamc waxa weeyaan waxaan tasqiir qunfud qunayfid. Wa markabun maxaan leenahay? Muraykib. Wa malcabun mulaycib. Malcab meel lagu ciyaaro, meel lagu ciyaar yareydii waay, meesha yaree lagu ciyaarayo. Markab wixii la fuuro, muraykibna la fuulo yarowgii waay, mid yar oo la fuulo waay muraykib. Taxqiir baa ujeeda, hada muraykib, hada laa yanfacuna, huwa muraykib. Siyaaratun dayiqa hiya muraykib. Ma taxqiir inaa ujeeda dhici karaysa. Wixii khumaasiya marka iyo sudaasiga inoo hara soo maaha, fucayciil ayaa ku imaanaya. Lima zaada wixii ka ziyaaday rubaaciga, yani lima zaada can rubaaci, rubaaci way ka badan. Ka dinaar, markaa taskhiirana dinaar dunayniir. Laakin laaxiduu, dinaar waa mise xaraf? D Daalka iyo ya-da shan miya? Shan miya? Ayib, waa sax weeyaan. Dinaar waa shan weeyaan. Dinaar maxaan ku kordhinay marka? Ya baan ku kordhinay, soo maha? Wasanka waxaan ku kordhinaynaa on waaye tasqiir waa ya baan ku kordhinay. Markaan dunayniin rina imise noqoto? Lix miya? Ka tuur, ma garanaysaa ya-dii aan ku kordhinay? Maya, ya-dii aan ka jarnay ya baan ku darnay, mogta ya-dii taskiirka shantii bay ahayd, sooma? Awal ma shanay ahayd? Maya, alifta nuun baa loo, alifta waxaa loo bedelayaa ya baa loo bedelayaa. Aliftu ya bay u bedelaysaa, leannahu waxaan rabaa inaan taas tilmaamo inkastoo gaal ka keeni doono. Qaacidada waxay tahay alif kasta ama waaw bay ka timid ama ya bay ka timid, soo ma? Marka taskhiirku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kelimadda asalkeeda u celiya. Markaan taskhiirino aliftu asalkeeday aadaysaa. Hadday waaw ahaydna waawday dib ugu laaban, hadday ya ahaydna ya-day dib ugu laabanaysaa. Waa iska qaacido, ma garanaysaa? Asalku waa saas weeyaan. Laakiin ya-da aan kusoo kordhinay waxa weeyaan dinaar buu ahay, soo ma ahan? Dunay ayaan ya-daasaan kusoo kordhinay, dunay. Labada nuun baa kalaa siyaadaa. Okay, ya-daan tuurnay hadda aan kusoo kordhinay, Cabaas, ya-daan kusoo haddaan tuurnay, aaway nuuntan kale? Xagee laba xagee ka keenay nuunta kale ay kala dhex gashay ya-du? Marka waxa weeyaan kow waa daalka, nuunta labo, nuun kale saddexaad, ya afaraad, ra' shanaad. Dayib, saasa maahan? Shan xaraf waa inuu xaraf kale soo kordhay. Xaggee awal ii tiraadeen shan buu ahaa? Awal afar waa inuu ahaa. Ilaa nuun kalaa soo kororta hadda. Wuxuu ahay daal iyo ya iyo nuun iyo alif iyo ra, soo maaha? Nuun baa soo kordhay. Xaguu ka yimid marka nuuntu? Maya, nuun kuma dhihin. Taskiirka nuun waa la kordhiya, ya baa la kordhiyaan yidhi. Ya taskiir ka tuur, nuun dheeraadaa ku jirta hadda. Waa mushkiladu, xaggee ka timid nuuntaasi? Hadda ya-dii waa joogtaa, ya-dii taskiirka waa keena, aliftina ya kale, alift ya-da kaloo timid waa alifti. Dinaar soo ma ahayn? Ha, dinaar alifta ku jirta asalkeedu ya ahayd. Okay, waa ladina waa joogtaa. Dunayniir markaan idhaahdo waa kaa keena, waa ra'da ka horeysa ya-dii asalka ahayd aliftii isu bedeshay, laakiin laba nuun baa timid, soo ma? Ya asal nuunah ma jirto. Sarfiga waxaan asal noqon karaya badankeedu waxa weeyaan waa inay xuruuf alcilla, waa in xuruuf isu bedeshaa aliftan dhehna ya-da. Nacam. Asalka dinaara dinaar buu ahaa, nuunta mudacaf ahayd, laba nuur buu ahaa, marka dinaar buu ahaa. Marka sideeda aan sheegnay, haddii la taskhiiriyo wixii kelimada ka maqnaay dib bay usoo noqonayaan, sax maaha? Marka ya almuhim wax alla wixii maaragtay asalkeedii ah, asalkii baa soo noqonaya. Marka dinaar bay ahayd, saasaa danaaniir. Marka laba nuun, labadii nuun ay dib ugu soo noqotay, labada nuun ayaa taskhiirka kala dhex gashay. Nacam, aliftiina waxay isu bedeshay asalkeedii u laabatay oo ya-da ahayd. Danaaniir, dinaar, danaaniir, saas ugu timid. Misbaax, dunayniir baan lahaa. Misbaaxna waxaan markaa taskhiiran maxaan leenahay? Musaybiix. Fiir, waxa weeyaan misbaax aliftii waxay u laabatay asalkeedii, ya bay u laabatay, ma garanaysaa? Musaybiix. Fiir, minshaar, minshaarta maxaan leenahay? Munayshiir, asalkeedii bay u laabatay oo ah ya bay alifta u laabatay, munayshiir. Madluum, qof la dulmiyey.
Mudayliim. Waawadu asalkeedu maxay ahayd meeshan? Ya bay ahayd, asalkeedii bay u laabata maarta. Mudayliim, maarata maarata dulmiyarowgii mudayliim. Waida kaana thani lismi alifan, waida kaana thani lismi, isimka kiisa labaad, xarafkiisa labaad hadduu isimka alifan uu yahay, qulibat waawan, waabaa loo gediyaa. Sababtaa loogu gedinaya waabda maxay? Yani may munaasaba dama ka horeysa. Waa nagin waa inaan horta ka gudnaa. Marka addamatu laa yunaasibuhaa ila alwaaw, markaasaa darteed baa ma garanaysa u gedinaynaa, leannu labaadkiiba u yimid maarta. Thani lismi ayaa waxaa yimid alif weeyaan. Aliftaas alif dama ka horeysa suurtagal maa. Waxa weeyaan waxaa munaasab u ah ina waaw inaan keenno. Qulibat waawa naxwu daarib buu ahaa asalkiisu. Daarib waa ism faacil. Marka maxaan odhanaynaa? Duwayrib ayaan leenaha maarta. Duwayrib, duwayrib. Nacam, qaatil, quwaytil, qaatil oo kale, quwaytil, daarib, duwayrib, dhammaantood saas ku soconaya fi tasgiiri daarib. Daarib markaan yaraynayno. Waida kaanat isimkeedu waa alifta. Ida kaanat alif, aliftu haddii ay tahay thalithatan, saddexaad hadday dhacdo, aliftu hadday saddexaad dhacdo, qulibat yaaan, ya baa loo gedinayaa. Marka thalithadii ya in loo gediyo waxaa dhacaysa liannahu yaau tasgiirka ayaa imaanaysa, soo sax maaha? Marka yaau tasgiir iyo aliftii oo yaa loo gediyey, laba yaa-aad baa isku soo aadaya. Fayajibu an tudgama alyaau fi lyaa, ya-da waa ya-da waa in maarata loo lagu idqaamaa markaas. Wain kaanat alalifu thalithatan qulibat yaaan naxwu guzayil, waa fucaycil wey mogtahay. Guzayil bitashdiid ilyaa fi tasgiiri ghazaal. Ghazaal markaan rabo inaan tasgiiriyo, guzayil baan leeyahay. Marka yadiina yaa tasgiirkii iyo aliftii oo ya loo gediyey, labadii ya baa ya isku idqaamaya. Marka fucaycil weeyaan wasankeedu ku imaanaya. Fucayciil miya? Fucaycil. Waida kaana alismu thulaathiyan, isimku hadduu thulaathi yahay, mu'anathan la tahniyeeyo, bilaa taa'in walaa alif. Isimka kasta, isim haddaan tahniyeynayno, maxaan ku tasniyeynaa? Ima tahniga oo lafdiga ah, ima inuu ma garanaysaa alif yahay, alif almamduuda aw almaqsuura, ama ta almarbuuta, soo maa? Ma garanaysaa caado sida ah. Marka isimkii waa thulaathi mu'anath weeyaan xagga macnaha, laakiin mu'anath lafdi ah ma ah. Taa taaniis, taadii oo maarata marbuud oo taaniiska Caaisha iyo ku jiri jirto kalma wato. Aliftii oo saxraa iyo ma garanaysaa xamraa oo kale lagu taaniisan jirana ma wato, laakiin xagga macnaha ayuu mu'anath ka yahay, waana thulaathi. Shardiga labaad waa inuu thulaathi yahay. Markaad taskhiirinayso, taskhiirku waxaan idhahnaa shayga asalkiisiiba u celiyaa. Marka ta'dii ka maqneed ayaa dib usoo laabanaysa. Markaa asalkiiba dibna ugu laabanaya. Ziidat fiihi ta, ta baa lagu kordhinaya marka ta'dii asalka ahayd. Naar buu rabaa. Naar waa imise xaraf? Saddex xaraf weeyaan. Marka naar luqada carabiga waa mu'anath xagga macnaha. Annaga laakiin waa rag magaciisa oo kale. Dab baa igubay ayaan leenahay, soo sax ma? Luqada carabiga kala duwannahay, meelaha qaarkood meelo fara badan baa kuwantahay. Ceel oo kale annaga waa mudakar. Ceel baan ka soo cabay, ceeshii dhihi maysid, dabtiina odhan maysid, soo sax maaha? Marka mushkilaadka ka taagan tahay. Seef oo kale, seef waa mu'anath annaga, laakiin luqada carabi waa mudakar. Stalla sayf, hada sayfun baad leedahay, ma dhehaysi hadihi sayfun. Meelaha qaarkood mushkilaadka taagan tahay mid tahay. Ceel oo kale waa bi'rin mucatalatin baa leedahay, wasfigaa ku tusinaya inay mu'anath tahay. Bi'r mucatala, mucatalatin, mu'anath baa lagu sifeeyey. Marka maxaa jeeda naar luqada carabiga? Hiya annaaru, hiya annaaru taltahibu nnaasa ad leedahay, hiya annaaru, hadihi naaru. Maxay ahayd aayadda qur-aanka? Hadihi naaru alatii Biha tukadibuun, bihaa haadihi, ma garanaysaa ishaarada, kuntum biha tukadibuun. Marka maadaama mu'anas ay tahay naar, markaad rabtid inaad tasqiirido waa inaad ta'dii keentaa oo tirahda nuwayra, waa naar yarey. Maxaad odhanaysaa? Nuwayra, nuwayra, ta'dii dib u soo celinaysaa. Haadihi nuwayra, nuwayratun, tani waa naar yarow baad leedahay maarta. Shams oo kale markaad rabto, shams waa mu'anath weeyaan shams. Waxaana ku tusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku yidhi: falamaa ra'a ashamsa baasiqatan. Hayur, ma garanaysaa? Mu'anathuu ka dhigay, falamaa ra'a ashamsa baasiqatan, baasiqan muusan dhihin, siqa markuu kale baasiqatan. Marka waa mu'anath weeyaan. Markaan rabo inaan tasqiiriyo waa inaan ta'dii dib u soo celiyaho, shumaysa aan idhaahdo maarta. Hadihi shumaysatun qad talacat calayna, shumaysa waa qorax yarey weeyaan aan idhahdo maarta. Taadeedii baa markaa dib ugu soo celinaya ku yiri. Marka almuhim wuxuu ku leeyahay ida kana alismu thulaathiyan mu'anathan bilaa taa'in walaa alif ziidat fiihi taa, yani waxaa asalkiisa loo celinaya uga jeeda, taadii baa lagu soo kordhinaya, naxwu nuwayra wa shumaysa fi tasghiiri naar wa shams. Wayuraddu ila athulaathiy, thulaathiga waxaa loo soo celinayaa maa xudifa minhu, wixii laga gooyey. Horta isim sidiisa thulaathi ka yari ma jiro. Waxa uu yidhi markuu qaybinayey fucayl, markuu qaybinayey facaaliil iyo fucayl iyo markuu qaybinayey, wuxuu kuu sheegay inuu ismigu ama thulaathi ama rubaaci yahay ama maarata wixii ka badan uu yahay. Marka caqliga waxaa imaanaya, okay, hadduu thulaathi ka yar yahay qof inuu isweydiiyo, laakiin ma jiraa ismi thulaathi ka yar? Waa maya. Hore usoo qaada taas, wax thulaathi ka yar ma jiro. Laakiin marka qaarkood xarfaha waxbaa ka maqan. Waxaanan idhi tasqiirku waxyaalaha lagu ogaado waxa go-an buu ka mid yahay. Markaan marka isim wax ka maqan yihiin oo laba xaraf kale ka soo hareen aan rabno inaan taskiirino, waa inaan asalkiisi dib ugu celina wixii ka go'naay. Wax kale u baari mayno, xaraf kale kusoo dari mayno, laakiin xarafkiisii maqnaay baan ayaa dib u keenaynaa. Taas marka qaacidaas inuu kuu sheego wuxuu ku leeyahay nacam, wuxuu yidhi waa wayuraddu ila thulaathiy, thulaathi waxaa loo soo celinayaa maa xudifa minhu, wixii laga gooyey qabla tasqiir, wixii ka go'naay, naxwu ma garanaysaa wucayda wa ukhay. Waxay ahayd asalka waxaa la yidhahdaa haadihi cida, wacadanii cida, waxba uu ii ballan qaaday cida. Laakiin cida, cida waxa weeyaan waxaa ka maqan wawdi, min wacaday ka timid. Markaan rabno marka inaan taskiirino waa inaan wawdii asalkii dib u celinaa oo wucayda aan idhaan maarta. Haadihi wucaydatun, tani waa ballanqaadkii oo kale weeyaan, ballanqaadkii weeyaan. Marka faa'il kelimaa maqneed. Masalada labaad oo keena waa akh, ukhayun, ubayun oo kale aad leedahay. Ukhayun, akh, hadda waa laba xaraf weeyaan, laakiin maxaa maqan? Laamulkelima ayaa maqan. Akhwun bay ahayd, waawbaa ayaa meesha ku jirtay. Akhwun ayadoo ahayd ayaa waxaa rabtaa inaad ku soo darto ya'dii oo yaa u tasqiir baad keenaysaa. Waaw iyo ya baa isku aaday. Qaacidadiina ma garanaysaa waxay tahay? Waaw iyo ya hadday kulmaan oo maaragtay ya-du ay reeban tahay, waxa weeyaan waawdaas waa in loo bedelaa. Qulibat ilwaawu yaaan fa udqimat ilyaau fi lya, yadii baa yada ayaa lagu idqaamay, ma garanaysaa? Ida iltaqat ilyaa walwaawu wa subiqa axaduhuma bisukuun, waawdii baa hadda ya'dii oo tasqiirkaa reeban, soo sax maahan? Waxaan leenahay qulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaa, markaasaan leenahay ukhayun wa ubayun, saas baa ma garanaysaa aan leenahay, ma garanaysaa? Marka wuxuu ku leeyahay ma xudifa naxwu wucayda wa ukhay fi tasqiiri cida wa akh. Ayib, waida kaana khumaasiyan faakthar, si jamcu taksiirka aan kusoo qaadanay, haddii isimku khumaasi iyo wax ka badan uu noqdo, xudifa minhu waxaa laga jarayaa maa yukhilu siiqata taskiir, siiqa taskiirka waxuu dhibayaa siiqaan soo sheegnay wixii ka badan waad goynaysaa, liannahu marka waa anaga soo qanay fucayciil, nacam, oo kale maalan baan iri, soo maaha? Siiqadaas wixii ka soo horjeeda waad jaraysaa. Wajaaza waxaa bannaan Tacwiiduhu bilyaa, shaygii la gooyey, tacwiiduhu tacwiil maxduuf, shayga la gooyey bilyaai, ya in lagu bedelo qabla alaakhir, waana yadaan sheegno, waa tashbiici darteeda magaaleysa. Iyo wa cadamuhu cadamu tacwiid, inaadan waxba ka soo qaadan oo sida u goydan oo banaanta. Taqul waxaa leedahay safarjal sufayrij baad leedahay, safarjal yar weeyaan, sufayrij, fucaycil, soo ma sufayrij. Maxaa ku bannaan inaad tashbiicdo oo tiraahdo sufayrij, aad tiraahdo jiid sufayrij. Munطaliq waa mid tegay, soo maahan? Iyo mustakhrij iyo mustadcin intaba waxaa leedahay mudayliq ama jiid, waxaad tirahdaa mudayliiq dheh, maarta mukhayrij dheh kukeen ama jiid mukhayriij. Mudaycin, mudayciy, ma garan, mudayciy, laba yaa baa la isku idqaamay. Mudaycin yadii ku jirtay u dambaysay mudayciy bay asalkeeda, iyo tashbi ishbaaca yadii aa jiiday mudayciyin, mudayciyi baa leed, ma garanaysaa? Labadii yaa baa madaxa isu gelis mudayci waa idin shidan yahan malaynaya. Nacam, almuhim waxaa bannaan marka inaad maaragtay ku keentid sufayrij iyo inaad sufayrij tiraahdo, munطaliq aad tiraahdo mudayliq. Mudayliq waa ninkii dhaqaaqay, dhaqaaq yarowgii hadda orday, orod yarowgii weeyaan, indalaq. Ama mudayliiq aad tiraahdo, fucayciil aad ku keento, mukhayrij iyo mukhayriij labadaad ku keeni karaysaa. Fucaycil ama ka dhig ama ishbaaciyo fucayciil ka dhig. Wahaluma jara, inta horaan usoo qaadan umalaynaya, intaas baan ku simaynaa, wallahu aclam.